Laba malag baa qofka qabriga dhexdeeda ku sugaysa, deedna way soo fadhiisinayaan, waxay weydiinayaan saddex su'aalood: man rabbuka, man nebiyuka, maa diinuka? Rabbigaagu kumuu ahaa baa la odhan doonaa. Ayaa ku rabbay garan, waxaa joogana maanta ma garan, ma garto. Labadan indhood ee kugu taalla, ayuha almuslim, ayatuha almuslima, labadan indhood ee kugu taalla waxaa loogu talagalay in la adduunyadaada ku eego, in la aakhirada ku eego. Meel dheer ka fikir, meel dheer ka fikir oo Ilaahay caza wajalla ha halmaamin, ha halmaamin. Annaasu niyaamun waidaa maatuu intabahuu. Dadku way hurdaan, maanta way hurdaan. Goormay jeefkii hurdada ka kacayaan? Maalintay dhintaan ee qabriga la geliyo qof walba hurdada ka soo kici doonaa. Laa qabiil baa ku raaci, walaa ubad baa ku raaci, walaa dhaqaalaa ku raaci, walaa siyaasad baa ku raaci, walaa jaamacaddiiyo dibloomkaad dhiganaysay baa ku raaci, walaa aqaladaad dhisatay baa ku raaci. Aaway dadkii magaaladan asaaska u ahaa ee dhisay ee soo asaasay? May cidba kama noolo maanta. Halkaa iyakuba ay mareen baan inakuna ay mari doonaa. Marka adduunyadan inta aan joogno, 60 sano, 70 sana layna soo siiyee, Ilaahayna abuuray han caabudno oo Ilaahay ha ka cabsanno, oo cabsida Ilaahay haddii laynaga helo, walaalayaal, nolosheenna adduunyada ku barakoobi. Walow anna ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalard. Qaryad walba dadkaygu hadday Ilaahay aaminaan oo Ilaahay ay ka baqaan, hadday Ilaahay aaminaan oo wixii Ilaahay wanaagay farayna ay la yimaadaan oo Ilaahay ka baqaan oo macsiyadda, xaaraanta iyo fisqiga iyo fujuurka ay ka baqaan oo cadaabka Ilaahay daba socda ay kaga baqaan, barakaatu samaa'i walardi baan u furaynaa baa Ilaahay yidhi. Maxaa maanta ummaddeennu marna la qaxaysaa, marna la cabsoonayaan, mar abaar inoogu dhacaysaa, mar qaxooti u noqonayaan? Wax kale maaha, walaalayaal, waa dunuubta innaku aan geysannay weeyaan. Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfuu can kaiir. Ilaahay baa Qur-aanka inoogu sheega oo leh adduunka korkeega intaad joogtaan balaayo iyo masiiba inaguma dhacdo, ilaa balaayo iyo masiiba hadday inagu dhacdo waa waxaad gacmihiinna ku geysateen baa Ilaahay yidhaahdaa. Inta badanna waaba niga cafinaa baa Ilaahay oo niguma soo celino cuquubadiina. Ilaahay waa raxiim, waa naxariis badan yaho. Ilaahay uu noo naxariistaa mar walba oo raxmaddiisa, waraxmatii sabaqat ghadabii, ina raxmatii taqlibu ghadabii, waraxmatii wasicat kulla shay. Aabbaheen Aadam calayhi asalaam markii suuraddiisa la sawiree la joojiyey ee ruuxda lagu afuufay baa la yidhi, indhihiisu waxay indhaha wuxuu ku hayay baa la yidhi carshigu eegayaa la yidhi. Wuxuu arkay aayadda Qur-aanka oo carshiga ku qoran, aayadee? In waraxmatii wasicat kulla shay. Ilaahay baa la naxariistayda ayaa wax waliba ka ballaadhatay baa Ilaahay yidhi. Ilaahay waa Raxmaan, waa Raxiim, waa Ghafuur, waa Shakuur, waa Cafuw, waa Kariim, waa Xaliim, waa Sataar. Bal magacda Ilaahay eeg, waa Raxmaan. Adduunka inta la joogo waa ka naxariistiisu khalaa'iqdoo dhan ay gaadhay, ee gaalka gaalkuna naxariistiisa uu ku seexanayo, ee gaalka gaalku dhalayna maaragtana naxariista Ilaahay roobku ugu da'aayo, ee gaalku gaalka dhalayna uu nabadgelyada ugu ciyaaraayo, ee gaalku gaalku uu dhalayna biyaha uu ku cabbaayo, ee gaalka gaalku uu dhalayna hawadii oksijiinka uu ku helaayo. Waa Raxmaan Ilaahay caza wajal. Araxmaan, Arraxmaan. 99-ka magaca Ilaahay, magaca ismudaat mooyaane magaca labaad ee sifawiga ku xiga Arraxmaan baa laga bilaabay. Arraxmaan waa kee raxmaddiisu caalamkao dhan ay wada gaadhay. 100 naxariisa Ilaahay jalla wacalaa ayuu abuuray buu nebigu yidhi. Hal raxmadu adduunka Ilaahay u soo dhaadhiciyey, 99-kii kalena maalinka qiyaamaha ayaa Ilaahay u dhigto addoommihiisa muuminiintu Ilaahay ugu naxariisan doonaa buu rasuulku yidhi sal alla alay wasalam. Hal naxariisa ayaa khalaa'iqda adduunka oo dhan deeqday oo gaadhay, oo hooyadu ilmaha ugu naxariisanaysaa, oo libaaxu ilmihiisa ugu naxariisanayaa, oo dhurwaagu ilmihiisa ugu naxariisanayaa, oo bisadu ilmahayga ugu naxariisanaysaa, oo ayaddu ilmahayga ugu naxariisanaysaa, oo shimbirtu ilmahayga ugu naxariisanaysaa. Hal naxariisa adduunka oo dhan gaadhay, walaalayaal. 99-kii kale waa maxay? Waa naxariista Ilaahay maalinka qiyaamaha addoommihiisa muuminiinta iyo gabdhaha muuminaadka Ilaahay ugu naxariisan doono weeyaan. Alraxiim, Alraxmaan Alraxiim, Alcafuw. Cafuw macnaheegu waa maxay? Waa ka mar walba addoommihiisu dembi kaste ay galaan aanan ku qabanay iska dhaafo weeyaan. Naxariista Ilaahay waxaa ka mida baa la yidhi malagga khayrka qoraaya, khayr markaad samayso ama khayr aad ku hadasho isla markaaba uu qoraa baa la yidhi.
Laakiin malagga dembiga qoraya markuu gaf kaa dhaco, hadal yaroo maalayacniyaa kaa dhacay, isha ayaa meel qalada kaaga dhacday, dhegta ayaa wax yaroo qalada ayay maqashay, gafafkaa yaryaree kaa dhaca markuu dembi kaa dhaco, malagga dunuubta qora markuu idhahda ha qortid, malaggii khayrka qorayay baa kule ka joog, ka joog, ha qorin. Sababtu waa maxay? Bilow Ilaahay u soo noqoy, bilow astakfirullah odhay, bilow ka toobadkeen. 6 saacadood baa loo kaadiyaa baa la 6 saacadood ayaa loo kaadiyaa qofka muuminka ee gefka uu ka dhacay, bal inuu gefka ka soo noqdo, Ilaahay u soo noqdo. Waa cafow, waa kariim Ilaahay. Kariim waa kee? Waa deeq bixiye badane weeyaan. Kariim, deeq bixiye badane. Saaka inteenna halkaa fadhida caafimaad baan la soo kacnay, lixaadkii oo kuu dhammaystiran baad la soo kacday. Haddii nicmad kastoo Ilaahay uu ina siiye la odhan lahaa, bal ka warrama, lacag ka bixiya, oo indhaha aragga lacag ka bixiya, oo dhagaha lacag ka bixiya, oo hadalka lacag ka bixiya, oo socodka lacag ka bixiya, oo gacantan aad isticmaalaysa lacag ka bixi, oo hawada lacag ka bixi, oo biyaha macaan lacag ka bixi, moobeelkaa gacanta aad ku sidataan haddii rasiid lacagta hadday ka dhammaato, uu isdeminayaayo maaragtaane kuu soo dhici maayo, kuuna soo dhici maayo, hadalla kaa bixi maayo. Bal ka warrama haddii la odhan lahaa indhahaaga lacag haddaad ku shuban weydo, indhahaaga waa kaa damayaan, oo hadalku waa iska kaa taagayaa, oo maqalku uu istaagayaa, oo socodku uu istaagayaa. Halkee bini aadamku lacagay ka keeni lahay? Bal ka warrama. Ilaahay raxmaddiisaa ku soconnaa, waa kariim. Waagaa inoo baryey, Ilaahay amarkiisuu inooga baryey. Nebigeennu waa kii lahaa calayhi salaatu wasalaam: man asbaxa minkum aaminan fii sirbihi, mucaafan fii jasadihi, cindahu quuta yowmihi, fakaannamaa xiizat lahu addunya bixadaafiiriha. Qofka waagu u baryey buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, isagiiyo reerkiisii iyo magaaladiisii iyo dadkiisii oo nabad qaba, iyo jidhkiisii oo caafimaad qaba oo meelna ay xanuunaynin, iyo quutalyow maalinkaa wuxuu cunayeyna haysta buu nebigu yidhi. Saddexdaa nicmadood qofka ku waabariista buu nebigu yidhi, nicmaddii adduunyada taalloo dhan qofka waa la siiyo, waxba kama hadhin. Amni buu ku waabariistay, caafimaad buu la waabariistay, arsaaqad badan uu bila cunaya maahee, quutulyom wixii maanta adiga ubadkaagu aad cuni lahaydeen ilaa cashada. Saddexdaa nicmadood buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, qofka waagu ugu baryey nicmaddii adduunyada taallay oo dhan qofka waa la siiyey buu rasuulku yidhi. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Ayuha alikhwa, dhegaysta walaalayaal, waxa aan nicmada haysanno ayaa ina siiyey? War bal sheega, ayaa ina siiyey? Allah baa ina siiyey. Allah, Allah, Ilaahay. Maanta dadku laakiin umay mahadnaqina. Ogaada, afcaasha inaga soo fulaysa iyo hadallada inaga soo baxaya, afkeenna ka soo baxaya, iyo dhaqanka dhallinyaradeenna ka muuqda, shaakiriin sidii shaakiriinta uma soconno. Nicmadda Ilaahay uu kugu nicmeeyey shukrigeygii sidii la rabay uma soconne. Ogow, nin saalixa baa la yidhi ayaa arkay nin labadaa gacmood ku go'an yihiin, oo labadaa lugoodna go'an, oo indhalo oo indhahana waxba ka arkaynin, oo jidhkiisana barase ay ku dhacday, haddana ku ducaysanaya oo leh: alxamdu lilaahi aladii caafaanii mima ibtalaa bihi kaiira min annaas. Ilaaha waxaan ku mahadiyaa buu leeyahay balaayo badan oo addoommihiisa ku dhacday Ilaaha aniga iga ilaaliyey baa mahadla buu ninkaasi leeyahay. Bal si fiican u dhegaysta walaalayaal, dhegaysta walaalayaal, tawajuh. Ninkaasi baa la yidhi labadaa gacmoodna uu go'an yahay, labada lugoodna uu go'an yahay, indhana malo, araggiisu ma shaqaynayo, barasna jidhkiisa way ku dhacdo, uu cad yahay. Waxa uu ninkaasi uu leeyahay: Ilaaha waxaa ku mahadiyaa balaayo badan oo addoommihiisa ku dhacday aniga iga ilaaliyey, Allahaasaa mahadla buu leeyahay. Markaa ninkii saalix ahaabaa ku yidhi: warniyow, adiga balaayada kaa maqan, balaayada kaa maqan maaragtaanay ee dadka kale ku dhacday ee adiga kaa maqaneed Ilaahay uga mahadnaqaysaa waa balaayadee? Waa adiga labadii gacmood way kaa go'an yihiin, labadii lugoodna way kaa go'an yihiin, labadii maaragtaanay indhoodna waa kanoo ma lihid. Markaasuu yidhi: waxaan nii sheegi, anaa nii sheegi balaayada dadka kale ku dhacday ee aniga iga ilaaliyey baan Ilaahay nii sheegi. Dadka kale maanta quluub way leeyihiin, laakiin qalbigooga Ilaahay marna kuma hayaan, oo qalbigooga cabsida Ilaahay ma gelin, oo Ilaahay ma xasuustaan, oo qalbiga macrifada Ilaahay kuma haystaan. Carabna way leeyihiin, carabkana Ilaahay kuma xusaan oo kuma dikriyaan. Ama aniga Ilaahay wuxuu i siiyey qalban shaakiran wa lisaanan daakiran. Ilaahay aniga wuxuu igu deeqay qalbi shaakira baa Ilaahay siiyey, qalbi mahadnaqaaya oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku shukrinaya, iyo wuxuu siiyey carab daakira Ilaahay siiyey, carab Ilaahay ha ku xuso. Yaa macshar shabaab, dhallinyaro, majmacan dhallinyar buu u badan yahay, waa u jeedaa.
Laakiin nicamta Ilaahayna siiye maanta, Ilaahay ma ku adeecnaa bay kula tahay? Maqalkii Ilaahay ma ku adeecday? Araggii Ilaahay ma ku adeecday? Caafimaadkii Ilaahay ma ku adeecday? Dhallinyarnimadaada Ilaahay ma ku adeecday? Iqtanim khamsan qabla khamsin buu Nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Shan nicmadood inta aad qabto ee shan kale aysan kugu dhicin buu Nebigu leeyahay, ka qaniimayso, wax ka qabso. Waa shantee? Intaad caafimaadka hayso ka faa'iidayso caafimaadka intaanad bukoonin. Dhallinyarnimada ka faa'iidayso intaanad gaboobin. Nolosha ka faa'iidaysa inta aanad dhimanin. Ghinada ka faa'iidaysa intaanad faqiir noqonin. Firaaqa ka faa'iidaysa intaanad noqonin mashquul. Shantaa nicmadood intaad haysatid, dhallinyarnimadu waa nicmad, ghinadu waa nicmad, caafimaadku waa nicmad, noloshu waa nicmad, firaaqa gacan bannaanidu waa nicmad. Shantaa nicmadood Ilaahay daacaddiisa uga faa'iidayso. Maalin baad nicmaddaasi ay gacantaada ka bixiya, ogow. Caafimaadka maanta aad haysid maalin buu yaraani doonaa, yaraan oo la odhan doonaa keli baa xanuunaysa, macaan buu yeeshay, dhiikar buu yeeshay, dhag baa xanuunaysa, el gaws baa ka xanuunaya. Maalin buu caafimaadku isdhibi doonaayo, ogow. Dhallinyarnimada xooggala maanta eed meel walba u tallaabsanaysana maalin bay isdhibi doontaayo, ogow, ood noqon doontaa 8.